Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyey aafada sixir bararka oo farabaas ku haya caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Mustafa Adhigabe.
Dhowaanay ahayd markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shir jiraad uu ku qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sheegay inuu soo saari doono go'aano rasmi ah, kuwaasoo uu kula dagaalami doono sixir bararka ragaaday shacabka iyo qaranka Somaliland. Haddaba warbaahinta BC 24 ayaa mikrofoonka waxay la dhamartay qaar ka mid a sariflayaasha ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Magacay waa Maxamuud Cusmaan Cali. Sarifku wuxuu marayey maalintii madaxweynuhu yidhi 3 cisho dabadeed go'aan wax ku oola ayaanu soo saari doonaa 1,060,000, halka uu maanta ka yahay 1,015,000. Uu hoos ugu dhacaya marka la idhaahdo qiimaha hoos baa loo dhigay. Had iyo jeeraale dadku doolarka intay soo qaadaan bay kaashka qaataan. Marka uu doolarku kacayona waxay sameeyaan dadku kaashkay suuqa kusoo dayaanoo doolarkay qaataan.
Dadku inta badan waxay isweydiinayaan waxa sarifka kicinaya ma aha eenay xukuumadda ama mahaba shacabka guud ahaanba. Waxay sheegaan inay awoodda koowaad ee sarifku kacaya ay mas'uuliyaddii saaran tahay ragga sariflayaasha ee adu aad ka mid tahay. Arrinkaa isaga maxaad ka qabtaa?
Waxaa laaliya wax ka jiraa ma jiraan. Qof awood uu wax ku kiciyo keligii lihi, ama sarifla ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, ma jiro. Sideedaba qof awood uu isagu keligii wax ku kiciyo lihi ma jiro, laakiin baahi ayaa keenta in sarifku inuu kaco, sababta oo ah qofku halkan annagu sarif baanu joognaa, waxaa kuu imanaya 100kii qof ayaa 10na doolar sitaan, 90na doolar doonayaan. Markay sidaa noqoto way kala badanayaan, baahidii doolarka ayaa samaysaysa, sidaasuu qiimu kor ugu kacaa. Laakiin wax awoodahoo qof uu u leeyahay inuu cirka wax mariyo ama hoos u dhigaa ma jirto. Anigu sarifka waxaan ku jiray halkan, waxaan fadhiistay 1998-dii, laakiin anigu markii aan halkan fadhiistay lacagta Somaliland ayaa shaqaynaysay. Halkan waxaan ugu imi isaga oo 100ka doolar ah 280,000 ilaa 300,000.
Allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Cabdi Bedel Cabdi. Horta waa si wanaagsan go'aanka madaxweynahan ku taageersan haddii la idhaa, insha Allahu mid midho dhalana wuu noqon doonaa. Horena madaxweynayaashii hore waan uga barannay go'aamo ay soo saareen, inkastoo ay yaro dhicisoobeen, haddana Muuse aad iyo aad baan ugu rajo weynaa go'aankiisu inuu mid dhexalgalo noqdo. Teeda kale, qiimo dhacan sarifka ayaan kaaga warramaya. Maaha wax inoo koowa maanta. Mar walba madaxweyne hadlaba dad baa soo yaaca oo lacaga sarifta, oo deetana lacagaha ay sariftaan ayay guryaha dhigtaan, si ay marka madaxweynaha hadalkiisu uu hirgalo oo uu hoos u dhaco si ay macaash uga helaan ay u sariftaan. Markaa sidaasaa doolarku fara badan suuqa u soo galay, sicirkuna hoos ugu dhacay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne hadda xilka ka degey, go'aano badan buu soo saaray. Go'aanadaasi ma ay noqon qaar hiir galay. Madaxweyne Muuse Biixi go'aankiisu in hiir garo rajayn tele baad ka qabtaa?
Wallaahi bilaahi tallahi, anu horta qoladii hore ee xukuumaddii Siilaanyo ay la qaadatay waan ku jiray, oo qasriga madaxtooyada waan fadhiistayba, oo qoladaa waan ku jirayba, manaana midho dhalin oo runtaa. Laakiin kan imika insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si fiican uu midho dhalo insha Allahu. Teeda kale waxaa intaa i raacdaa, go'aamada waa in lagu daraa, go'aamada madaxweynaha waa in lagu daraa. In madaxweynuhu waxa aan ka codsanaynaa in dabaqadda ugu sarraysa ilaa dabaqadda ugu hooseysa baacmusharka inuu noo sameeyo, in uu sidii madaxweyne Siilaanyo bacaha uu uga soo saaro digreetada, uu uga soo saaro digreeto maanta in shilinka Somaliland nin walba wax ku iibiyo.
Dhanka kale waxaanu ka wareysanayd bulshada ku nool magaalada Hargeysa bal qaabka uu u sameeyey sixir bararka xadhkaha goostay aan ilaa hadda xal loo helin.
Doolarka waxa weeyaan horta weligeedba way socon jirtay, waxay kicin jirtayna ma jirin. Hase ahaatee ee iminka waxa inagu kiciyey oo fogeeyey oo maceeshadii iyo wax walba ay maxay ahaytoy saamaysay waxa weeyaan qaadka. Waxa lagu qaadi jiray lacag bira ayaa la qaadan jiray. Waxaa jirta iminka suuq madow iyo suuq cadba in lacag doolara sidaa loo raadinayo oo loo doonayo. Doolarka qaadkaa kiciyey. Muuse Biixi haddii uu doonayo in lacagtaa sarifku ay jabto ee doolarku, waa inuu qaadka wax ka qabtaa oo uu maxay ahaytoy doolarka u diidaa oo ay birteedii ku soo noqotaa, ay birtoodii ku qaataan qaadka. Haddii kale lacag jabaysaa ma jirto, waayo suuq madow baa lala ordayaayo geliga ayaa lagu kala sarrifanayaa. Waxa weeyaan in lacagtaa qaadka oo lagu kordhiyo cashuurta, oo haddii uu taa joojin kari waayo si cashuurtu dub ay inoogu soo noqoto lacagteennii, inuu cashuurta ku laban laabo. Assalaamu calaykum.
Lacagtii waxaan ku yidhi sicir barar baana rogay, hadday maceesho tahay iyo hadday tahayba, hadday lacagta tahayba, sicir barar baana rogay, hanalaga jabiyo sicir bararka.
Anoo Caasho Maxmed ah oo dadka qoyaanka iibiye ka mid ah, Waxa weeyaan sixir bararku aad buu noo saameeyey. Hadduuna saameeyena dee guryaha iyaga maaragtay jaararkayga qaaran dabkaba lagu shidin baa jira, annagu suuqa baanu xaabnaaye.
Waa Mustafa Adhgabe, BC 24, Hargeysa.